Darawalada wadow bajaajada ka howlgala magaalada Muqdisho iyo weliba iyo hadhowaayana gadoomiyaha cusub ee la magacaabay gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Duse faahfaahinta warkunsininkaay warigana Faysal Maxamed Isaaqa.
Iyadoo maalmo lakuroog ka dhawaaqowkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ka dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, yamay baasii badadaayay sidii handhawaayeen bulshada ka nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir iyo kulan iyo ka taageeraayeen mayba laka goboday magaalada Muqdisho. Kulanka laka taageeraay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir maybaa ku qayb galay mas-uuliyiinta gaadiidleyda gobolka Banaadir. Daahir Maxamuud oo ee gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ya sheegay intii hadhawaayayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, usona sheegay intii shaqo fayliyo dhamartay gudoomiyigii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Abdi Maxamed, iyo oo ku codsaday gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow intii uu siina saasoo kaleed iyo ku shaqeeyaan horumarka dalka.
Hadda ka sheekeymana iskaashatada waxay hore usoo qabteen oo magaaladana wax ka dhiseen. Xarunta Fiisha Gumeerna ayagaa dhisay oo gacanta weyn ku lahaa, guriga hadda taaganna ayagaa dhisay, waddooyin badanay wax ka dhiseen. Haddana waxaan rabnaa iyadoo laba jibbaaran inaan barbar istaagno guddoomiyaha cusub, aan wax nala dhisno, wax nala qabanno, wixii oo u baahdan aan la garab istaagno haddii Alla idmo. Iskaashatooyinku waa diyaarsan yihiin, waa urur wax soo saar, waa abaabulan yihiin, hadday dhagaxa yihiin, quudkii adeega ood garanaysaa, qudaartii, hilibka, dhismihii, kaawooyinka dhagaxa wax lagu dhiso lama weyn, gaadiidkii. Marka warkayga waxaan ka dhiganaa munaasabadda soo dhoweynta furitaanaan ka dhiganaa, madax badan oo iskaashatooyinka aga dambaysa.
Qaar ku tirsan iskaashatooyinka iyoona qayb ku hay dadka kulanka qabangaabiya hadhawaayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo ona ku codsaday intii iyo safayl in iskula shaqeeyaan horumarka dalka Soomaaliya.
Waxaa xaquuqdeyri kaa sugaya 3 milyan oo Soomaaliyahoo Muqdisho ku nool, gobolka Banaadir ku nool. Hadde wixii ay maaragtay ay mudnaayeen, iyadana waxaa weeye xil baa kaa saaran, iyadoo Soomaaliya oo dhan xil kaa saaran yahay. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa xil gooniya ayaa kaa saaran. Haddii Ilaahay ma saasaana ku leeyahay, xilkaagana Allaha kula qaado, Ilaahay idankiis Allana ha kuu fududeeyo. Xaqa in laga hadlana xaaraan ma aha.
Ku biiragnay oo khudaarta oo ka ganacsadaan, hilibka ka ganacsadaan, laakiin raalli ahaaw guddoomiye, annaga dhulkan wax ku ganacsanaa. Haddii marka adduunyadana sanad kastaba waxay noo soo qorsheysaa qarash oo dib u dejin ah, manana soo gaaro. Waa jecelnaa intii dib u dejin aan helno, dalkaynu ku noqono, laakiin cidnoo quuroo haysa ma laha. Guddoomiyaha gobolka, waxaan rabnaa noloshayna sidii ku fiicnaato, dadkaynaan oo maragtay oo soo barakacay oo dhulka wax ku gadiyo haayo inaan miisyasi ama suuqyi loo yeelo ilaa aan ka noqonayno.
Anagoo ah iskaashatada mataqaanaa dhulka Banaadir joogaan nahay, marka waan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabnaa wada shaqayn buuxda inuu mataqaanaa dadka u sameeyo.
Xoogsatada Soomaaliyeed oo nuuc kasta iskaashatooyinka waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan. Dadkaanu dad NGO ah ma aha, dad mataqaanaa kaalmo dad ka raba ma ahan, waa dad xoogsada lagana hortaagan yahay inay xoogsadaan oo dalkooda ay ka xoogsadaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee nadoga magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo hore in sheegay intii usreetaan naga doono bilicdii horumarka iyo qurxuday la ka kasaay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.